Howlgalka AUSSOM ayaa la sheegay waqtiga rasmiga ah ee howlgaladooda ay ka bilaabayaan gudaha Soomaaliya. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee haatan loo bedelay AUSSOM ee la odhan jiray ATMIS ayaa la sheegay inuu bilaabayo howlihiisa rasmiga ah 1da bisha Luulyo, isaga oo la wareegaya howlihii ay hore u hayeen ciidamada ATMIS loo yaqaano ee Soomaaliya ka howlgalayay. Howlgalkan ayaa ka howlgalaya dhammaan dhinacyadii ama qeybihii ay gacanta ku hayeen ciidamada ATMIS ee markaasi ay ku shaqadi lahaayeen ilaalinteeda iyo amnigeeda, ciidamadaas oo gacanta ku haya goobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale dekada weyn ee magaalada Muqdisho iyo goobo kale oo muhiim ah. Howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ayaana la xaqiijiyay in howlgaladooda ay u bilaabanayaan sida rasmiga ah 1da bisha Luulyo ee sanadkan, iyagoo si buuxda loo wareegaya howlihii ama mas'uuliyaddii amni ee uu markaasi hayay ciidanka ATMIS. AUSSOM ayaa la aasaasay 1dii Janaayo ee sanadkan, iyadoo lagu bedelay howlgalkii hore ee ATMIS la oran jiray. Qorshaha waa in tiradaas si tartiib tartiib ah loo dhimo dhammaadka sanadkan 2025. Si kastaba ha ahaatee, AUSSOM waxa uu markaasi wajahayaa caqabad dhaqaale oo markaasi baahsan, isagoo u baahnaa 90.4 milyan oo dollar intii u dhaxeysay Janaayo ilaa iyo Juun, waa inta u dhaxeysa Janaayo ilaa iyo Juun ee sanadkan 2025, balse kaliya waxaa la helay 16.7 milyan oo dollar, taasoo keenaysa in la waayo lacag dhan 73.7 milyan oo dollar. Si loo helo dhaqaalahaas joogtada ah, Qaramada Midoobay ayaa ogolaatay hanaanka maalgelinta isku dhafka ah oo u ogolaanaya in ilaa iyo 75% miisaaniyadda sanadlaha ah ee AUSSOM laga bixiyo qoondada UN-ka laga bilaabo 1da Luulyo 2025. Kahor bilaabashada rasmiga ah ee howlgalka AUSSOM, ciidamada AUSSOM iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa inay si wadajir uga howlgalaan gudaha Soomaaliya. Haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka oo kaliya ayaa howlgallada wada, iyadoo ciidanka ATMIS ay aad uga gaabiyeen ama aysan kasoo muuqan furmaha hore ee dagaalka, iyadoo kaliya dagaaladan ay wadaan ciidanka xoogga oo kaligood weeraro qaada ama mararka qaar iyaga lagu soo qaado, kuwaas oo dagaalada iska kaashada. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa dagaaladan qayb ka ah, balse waxaa lagu wadaa ciidamada cusub ee AUSSOM inay howlgalladan qayb ka noqdaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.